Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada 16 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Boosaaso, kana mid ah 37da kursi ee deegaan doorashadu ay tahay deegaanada maamulka Puntland. Kuraasta 16ka ah ee doorashada lagu qabanayo magaalada Boosaaso ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaano saameyn ku leh deegaanada maamulka Puntland, waxaana kuraasta Puntland ay shaacisay ay kala yihiin: kursiga koowaad Hob 220 oo hadda ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdi, Hob 169 oo ku fadhiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, waxaana kursigan uu ka mid yahay kuraasta ugu hadalheynta badan ee deegaanada Puntland. Kursiga saddexaad Hob 76, kaas oo ku fadhiyo Muuse Axmed Ismaaciil, waxaana laga leeyahay kursigani gobolka Sanaag. 4, Hob 149 oo ku fadhiyo Axmed Ismaaciil Maxamed, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Sanaag. 5, Hob 157 oo hadda ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Xasan, waxaana kursigan laga leeyahay gobolka Sanaag. 6, Hob 142 oo ku fadhiyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim. 7, Hob 227 Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi, waxaana kursigan deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kursiga sideedaad Hob 190 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse. 9, Hob 228 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Axmed Ciise, waxaana kursigan deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 10, Hob 234 oo ay ku fadhiso Deeqo Siciid Xasan, waxaana kursigan laga leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. 11, Hob 273 oo ku fadhiyo Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdiyare, waxaana kursigan deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Boosaaso. 12, Hob 83 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdulaahi Bila Nuur, waxaana kursigan laga leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. 13, Hob 222 uu ku fadhiyo Cumar Ismaaciil Waaberi, waxaana kursigan deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 14, Hob 36 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafo uu ku fadhiyo Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. 15, Hob 27 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid. 16, Hob 158 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Cumar Cali Cilmi Cumar Ciisane. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa todobaadii lasoo dhaafay hakiyey doorashada golaha shacabka kadib safar dalka dibadiisa ah oo ay u baxeen, balse markii ay dib ugu soo laabteen ee soo saareen liiska kuraas lagu dooranayo magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ee gobolada Bari iyo Jubbada Hoose.